Isla xadiid nabigeenna sal alla alay waslam fi saxiixayn, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud ba iyadana ku timi. Nebiga waxaa la weydiiyey sal lay slam: ayu dembi akbar, dembi la gala kee u weyn baa nebiga la yidhi sal lay waslam. Wuxuu nebigu yuri sal lay waslam: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay makhluuqaadkiisa kala mid dhigto oo aad la barido ood la caabuddo ood Ilaahay addoommadiisa isku mid ka dhigto, taasaa dembi la gala ugu weyn. Waxaa la yidhi dembigee ku xiga? Wuxuu nebigu uri sal lay slam: an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, inaad ilmahaaga disho adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Iimaan la'aan inaad ilmaha u disho, ya siday carabtu ahaan jireen. Haddana adduunka laynoogu sheekeeyaba carruurta iska yareeya, oo maxaa dhacay? Adduunkii cunto la'aan buu waajahayaa. Waar ma idinkaa cuntadooda qoray? Cuntadooda Ilaahay baa qoray, risiqooda Ilaahay baa qoray. Maalinkuu ilmuhu adduunka imaanayo arsaaqdiisii waa qoran tahay, waana la imaanaya. Ya WHO may dhihi jireen kuwii meelaha WHO raashinka ma qaybiso, iyadu ma bixiso, arsaaqdana ma keento, soo ma? Marka ilmahaaga inaad u disho ama ula dagaalanto carruurta inaad badiso calashaani risiqooda, ayadana waa dembiga xiga, carruurta inaad disho calashaani inayna wax kula cunin. Ka xiga muxuu yahay buu nebigu sal ly sl waa la weydiiyey, dembigee ku xiga? An tuzaaniya xaliilata jaarika, inaad la sinaysato deriskaaga xaaskiisa. Zinadaa kala weyn, iyadoo zino wada ah yay haddana deriska markay ku saabsan tahay waa zinooyin ee hal zina maaha. Ya haddaabaad fitnaysantaho balaayo qabto, duurka aad, maxaa deriska dib kuugu soo celiyey? Ya leanna xuquuqdii derisnimada oo halis ah baad meel kaga dhacaysaa, ayadoo zine ay tahay baa haddana meel kaga dhac derisnimadii bay leedahay. Ruuxa deriskiisa meel kaga dhacna waa ahlu naar, sida nebigu sheegay sal alla alay waslam. Marka ilmahoo la dilana waa qaraabogoysnimo iyo dil nafoo wada socda waay. Deriskoo laga sinaysta xaaskiisa ama gabdhihiisa lagu xadgudbana waa deriska xuquuqdiisood ku xadgudubta, iyo marka labaadoo zinadii ah. Nabigu sal lay slam saddexaas ku xijiyey. Markaasaa wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi, haddaad rabtaan markhaatigeeda akhriya buu dhihi jiray aayaddan: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Sifada toddobaadii wax weeyaan, sifada toddobaadii wax weeyaan ee Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala cibaadu araxmaan ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, waa sifatu tawba. Ilaahay way u soo noqdaan, dunuubta way ka soo noqdaan, way ka xumaadaan. Lama dhihin dembiga ma galaan, kullu bani aadam khata, dembiga way geli, kullina waa la wada dembaabi, laakiin maxaa lagu kala fiican yahay? Waxaa lagu kala fiican yahay soo noqoshada. Qaarna dembiga markay galaan bay sii wataanoo ku dhintaan, qaarna dembiga markay galaan way isxusuustaanoo way ka soo laabtaan. Allah marka wuxuu ku ammaanay way toobad keenaan, Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan, khaladka way ka soo noqdaan. Waxay la mid tahay oo kale aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah. Dembi foolxun hadday sameeyaan ama naftooda dulmiyaan, Ilahay bay xusuustaan. Fastakfaruu lidunuubihim, markaasay dembiyadooda weydiistaan Ilahay inuu dhaafo. Waman yakfir adunuuba ila Allah, yaa dembiyada dhaafoon Allah ahayn tabaaraka wa tacaala? Ilahayna waa u dembi dhaafaa. Leanna waxa weeye towbaddu waa dariiqa liibaanta waay. Ruux haddii Ilaahay waafajiyo markuu dembi galaba inuu soo noqdo, waa ruux liibaanay waay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Towbaddaasaa liibaantu ku jirta. Saas daraaddeed Allah addoonkiisa towbaddiisa wuxuu ugu farxaa si aada u daran. Ilahay waa kugu farxayaa inaad soo noqoto. Ya markaad dembi gasho, haddii aad shuruuddii la timaado oo Ilaahay waa kuu dhaafaya. Haddaad haddana ku noqoto ood haddana soo laabato, wuu kuu dhaafaya. Haddaad mar saddexaad gasho ood soo laabato, waa kuu dhaafaya. Inta aad soo noqonayso Ilahay waa kuu dembi dhaafaya. Ya waa rajogelin, Ilaahayna rajogelinaya naxariistiisa waa. Ilaahay addoommadiisa inuu fogeeyo ma rabo, inuu dembiga ku tuurayo wasakhda ma rabo. Ilahay wuxuu rabaa inuu soo dhoweeyo. Ya khaladka waad gelaysaan, laakiin soo noqda, ha ku dhimanina, isku halmaamina. Saasaa layna leeyahay, sifadaasay leeyihiin. Ayib, iyada keliya maaha.
Ee towbadda qayb waxa waaye towbadda afka ah iyo mid ficilaba way jirtaa. Xasanaadka iyo wanaagga aad samaynaysa laftoodu towbaddii bay ka mid tahay. Ya dunuubta waxyaalaha Ilaahay ku dhaafo ee soo noqosho iyo dembi dhaaf weydiisi carabkaana waa lagu dhaafaa. Acmaasha aan samaynayna khayraadkaana Ilahay dunuubta waa ku dhaafaa. Wadalika fadlu llahi tabaaraka wa tacala. Ayib, sifada sideedaad waxa weeye waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Zuurka, beenta, shirkiga, baatilka, waxyaalaha xunxun, goobaha xunxun, xafladaha xunxun, ciidaha xunxun ma tagaan, meel xun ma xaadiraan. Hadday dhacdo ayagoon ku talagelin inay ku soo hagaagaanoo soo maraanna, maruu kiraaman, ayagoon ku wasakhoobin bay dhaafaan. Ya zuurka waxay yidhahdaan culimmadu waa xumaan oo dhan, waa laqwiga, waa baatilka, waa fisqiga, waa kadibka, waa shirkiga, waa acyaadda gaalada, waa xafladaha baatilka ee xunxun ee xumaanta lagu hayo. Ma xaadiraan baa la yidhi tabaaraka wa tacala, way ka fogaadaan. Hadday dhacdo uun iyagoon ku talagelin inay ku soo hagaagaan oo soo maraanna way dhaafaan. Maruu kiraamaa, saas wey. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa meelaha xunxunkaa tegitaankoodu iimaankaagana waa dhaawacaysaa, akhlaaqdaadana waa dhaawacaysaa. Waxaana laga yaabaa, waxaa laga yaabaa sida marar badan dhacday in adigoo xumaantaa ku dhex jiro dadkaa xun dhex taagan in Ilaahay tii Ilaahay kuu timaado. Marka wax weeye meelaha xunxunkaa dabeecadda dadka mu'miniinta cibaaduraxmaan way ka fogaadaan, mana xaadiraan. Ilaahay sifadaasuu siiyey tabaaraka wa tacaala, ma xaadiraan meelaha xunxun. Waxay la mid tahay yani waxa weeyaan aayadaha Ilahay meelo kale ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala oo inay ka fogaadaan xumaanta, ka fogaadaan tilmaamay. Sifada sagaalaadii waxa weeyaan waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyiguu soo dejiyey kama ay indhala'a kamana ay dhagala'a. Dhagala'aan iyo indhala'aan iyo faham la'aan iyo fiqhi la'aan diinta kama haysato, iskama daataan. Ya marka Ilaahay aayaadkiisa lagu waaniyo oo loo sheego iskama daataan ayagoo dhagala oo indhala. Summan wa cumyaana maxaa laga wadaa? Bimacnaa ayagoon waxba ka fahmin wixii lagu waaniyey, wixii loo sheegay iyagoon waxba ka fahmin way fahmaan. Oo markii wax loo sheego qur-aanka iyo waxyiga loo sheego quluubtoodu way isbeddeshaa. Waata sifaadkooda meelo kale Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Markii Ilaahay la xuso quluubtoodu way cabsataa, way baqdaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu dul akhriyana iimaan bay u siyaadisaa, way isbedelaan. Ilaa heer waxay gaadhayaan ishoodu ay ilmayso. Suuratu Bani Israiil ama suuratu Lisraa aakhirkeeda sida Ilahay ku tilmaamay, way daadanayaan ayagoo khushuucsanoo ooyaya, leanna qur-aankii baa saamaynaya, dikrigii wacdigii baa saamaynaya, noloshoodu wax ka beddelaya. Haddaad aragto marka adigoon waxba iskaa kaa beddelayn, qur-aan baad akhrin, mid baad dhegaysan, wacdi baad dhegaysan, isbeddel ma leh, bimacnaa wax weeyaan khatar baad ku jirtaa. Marka sifaadkoodu way fahmaan. Ka fahnay ruux hadduusan diinta fahmaynin, baranaynin, dhegaysanaynin, maqlaynin, akhrinaynin, markaasi sifaadkii cibaaduraxmaan ma laha. Bal qur-aanku wuxuu inoo sheegay fii suurati Alacraaf, Ilahay wuxuu ku sheegay dadka naarta loo abuuray inay yihiin walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. In badanoo insigii jinniga ka mida jahannamaan u abuuray buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Tilmaantoodu maxay tahay dadka jahannamo loo abuuray gelay? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Qalbiyay leeyihiin laakiin waxba kuma fahmaan, diintii khayrka kuma fahmaan. Dhagay leeyihiin laakiin khayrkiiyo diinta kuma dhegaystaan. Indhay leeyihiin laakiin khayrkiiyo diinta kuma akhriyaan oo kuma arkaan. Kuwaasi waa kuwii jahannamo loo abuuray waa Soomaali. Cagsi waxaa cibaaduraxmaan way fahmaan, wayna ku saamoobaanoo isbeddel bay ku samaysaa. Sifadaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa siiyey.
Oo sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacala ku tilmaamay bay ka mid tahay. Sifada 10aad oo u dambaysa oo halkaa Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala waxa weeye: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Waa laba sifo, laba shay bay Ilaahay weydiisanayaan. Sifada koowaad waxa weeye xaasaskooda iyo caruurtoodu inuu Ilaahay ilqabowsi uga dhigo miday ku farxaan. Maxaa laga wadaa? Culimada tafsiirka waxay ku fasireen kuwo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ateeca, yaa in Ilaahay uuga dhigo carruur wanaagsan, xaasas wanaagsan, Ilaahay ku xidhan, diinta ku xidhan, cibaadaysta, tarbiyaysan, aakhiradooda u shaqaysta, Ilaahay raalli geliya. Markaasay ilmaha iyo xaasasku ku farax geliyaan. Ya markaasaa la jeclaadaa. Markaad aragto carruurtaadiioo khayrka ku dadaalaysa oo tukanaysa oo soomaysa oo cilmiga baranaysa, reerkaagii iyo xaaskaagii waa ilqabowsi waay. Ruuxa muuminka wuxuu ku ilqabowsado, ku farxdaa waa daacada, soo ma? Laakiin haddaad aragta iyagiiyo brofesorra ah, ya oo PhD xambaarsan oo muxuu ahay caafimaad iyo injineeriye iyo ka wada baxo, adduunka madax ka wada ah, laakiin aan Ilaahay aqoonin, ruuxa muuminkaa farax gelin mayso.